Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaari doona EPL is back. Maanta Premier League soo laaban doona. Kooxda Arsenal ayaana la ku bilaabi doonta 7 saac iyo bar, halka ee kooxaha kaleeto Liverpool ay ciyaari doonto maqribkii meelahaas ayay soo gali doontaa. Haddaba aan ku horumarno labadan kooxood ee hore ku loolamaya, kooxda Man City iyo kooxda Arsenalba. Bishan Abril labada kooxood waxaa leeyahay kooxda bil wanaagsan u tahay, kooxna bil xun u tahay. Kooxda sida kooxda Arsenal Arteta hogaamiye, waxaa leeyahay maca Arteta bishan bil wanaagsan uma ahana leeyahay. Sidoo kaleeto Pep Guardiola asigana bil wanaagsan ayay u tahay leeyahay bisha April, sababtoo ah waxaa leeyahay total ahaan 38 game Pep Guardiola markuu ciyaaray, halka waxaa leeyahay 35, 25 game Arteta markuu ciyaaray. Maxay badiyeen, maxayna guul dareysteen? Halka hadda waxaa ku qornaa arkayaa, waxaa leeyahay kooxaha draw waxay galeen aan leeyahay kooxda Arsenal. Haddaa fiirin, saddex kulan oo Pep Guardiola oo draw galaa leeyahay, halka saddex kulan oo lose oo galay. Waxaa leeyahay sidoo kale goolna waxaa uu dhaliyay bishan 102 gool aa leeyahay. Marka Arteta haddaa fiiriso, waxaa leeyahay 25 kulan, toddoba kulan bareejo ayuu galay, toddoba kulan waa laga badiyey, 49 goolna waa uu dhaliyey. Marka inta laga dhaliyayna waxaa waaye 31 gool waa laga dhaliyey, halka ninkii odayga Arteta laga dhaliyay 35 gool. Marka celcelis ahaan labadaba percentage waxaa la siinaya leeyahay bishan 30, 79 waxaa haysta Pep Guardiola celcelis ahaan badintiisa iyo guuldaradiisa iyo barajada, halka 44 percentage la siinaya Mikel Arteta. So bishaan lakala teg orod maahan, waa lakala tegay bishaan. Aan aragno kooxda Bournemouth maxaa kala dhexeeya kulankani. Haddaa fiirino kooxda Arsenal, waxaa leeyahay kooxda Arsenal ay u bixaysa kooxda Bournemouth unbeaten waay. Yeah, Arsenal unbeaten ma la tuso, Arsenal unbeaten ma la tuso. Waxa uu leeyahay tan iyo January 3deeda ugu dambeysa guuldaro ee soo gaartay kooxda Bournemouth, waxayna kasoo gaartay kooxda Arsenal. Arsenal niman unbeaten ma la tuso, qoortay ka jarayaan. Marka kulankaasna waxaa waaye Arsenal inay must win ay ku tahay inay badiso, sababtoo ah game kusoo xiga Man City waaye. Haddii gameka ay badiso, game ku xigan ay badiso, waxaa waaye shaki la-aan Arsenal champion oo Premier League waaye. Laakiin labadan kulan in nafta ag dhigaan waaye kooxda Arsenal, waana ku qasban yihiin inay badiyaan kulamadani. Laakiin waxaa leeyahay haddaa fiiriso Pep Guardiola waxa uu leeyahay win, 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 wax kale kuma qanci karna, inaan badino oo badino oo badino oo badino mooyaane wax kale aan ku qanci karna malahana uu leeyahay, sababtoo ah waa arkayna wixii noo soo baxo, laakiin inaan badino. Laakiin Mikel Arteta naftiisa culeysa saaran waayihiisa oo idil, maadaama macalinkani naftigiisa haddii uu Arsenal wax koob kula geyso waa shaki la geli doono, maadaama lacag badan, mushaar badan oo kooxda Arsenal oo ka qaato. Haddaba waxaa leeyahay Arsenal culeyska ma iska deji doontaa maanta oo kulankaani ma badi doontaa oo culeyska ma kusoo rogi doontaa kooxda Man City? Marka waa arkaynaa. Laakiin Pep Guardiola asigana waxa uu leeyahay niyo aniga win win maahan, wax kale kuma qanco. Marka sababtaas kaliya ay kaga guuleysan karaan horyaalka ku guuleysan karaan, wax kale horyaalka maanta ay ku guuleysan karaan maahan. Haddii toddobada kun ay wada badiyaan, waa hubaal way ku guuleysan doonaan horyaalka, laakiin haddii ay badi waayaan, waxaa waa naftigooda Allaha aruuriyo. Marka kulamada kale ciyaaraya aan fiirino. Kooxda Liverpool naftigeeda way ciyaareysaa, waxay ubaxaysaa kooxda Fulham ee kulanka ugu dambeeyay hadda bareeja ay galeen. Celis celis ahaan 12 kulan ayay ciyaareen oo 12 kulan Liverpool aa badisay, shan kulan draw waa la galay, afar kulan Fulham aa badisay. Marka kulamada ugu dambeeyayna Liverpool waa laga watay. Waxaa badis ugu dambeysay 2014-ka Abriil ugu dambeysay xilligan oo kaleeto in ay Liverpool ay guul gaarto. Fulham gurigeeda lagu ciyaaraya, 3-1 ay ciyaarta kusoo adlaatay. Laakiin kulamada ugu dambeeyay tan iyo bilaha saddexdii kulan ugu dambeysay Liverpool laba jeer bareeja halka kulanna waa laga badiyay. Marka xaalad ahaan Liverpool mid wanaagsan maahan, halka macalinka uu leeyahay taageerayaasha iyo muxuu ahaa maamulkaba aniga ay taageersan yihiin. Mala qabtay idinka ma taageersantihiin macalin Arne Slot? Run sheega. Macalin Arne Slot wuxuu leeyahay taageerayaasha iyo maamulka taageera buuxda ayaan ka haystaa ayuu leeyahay. Marka wax walwala ma qabo, shaqadiisa si nadiif ah u guda doona ayuu leeyahay. Marka alla loo amuuraa sahal waay. Xaalad ahaan macalinkani ma wanaagsan, afarta kulan ugu dambeyso away aagan afka ciidda loo daray. Kulankani wuxuu ugu soo aadaa kulan important inuu badiyo guuleysto. Waxaa la filayaa leeyahay shaxda uu kusoo gali kareeto markii la eego, waxaa leeyahay Isaaqa kusoo bilaabo kareeto, Goori Gadbana waa kusoo bilaaban karaa leeyahay. Labada garab wuxuu kusoo bilaaban doonaa Goori Gadba iyo Isaaq iyo Saalax. Kana Liverpool haddii kulankan ay guuleysan karta iyo haddii kaleetaba, waxaa kulamada kale la ciyaari doona. Haddaa fiirino yaa ciyaari karo maanta: Brentford iyo Everton, Burnley iyo Bournemouth, kulamadaasaa jiro.